In ka badan 14 bukaan ayay ku guuleysatay in bacrimin ay u sameeyaan xarunta Muqdisho Fertility Center, waxaana maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho qaar ka mid ah bukaanada ay ku guuleysteen xaruntan. Xaruntan oo la furay bishii March, muddo 7 biloodna furan, waxaa ka shaqeeyay qaar ka mid ah bahda caafimaadka dalka ka howlgala, waxaana maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kusoo bandhigeen haween kuwaas oo aan muddo uura qaadin, kadib markii ay bacrimin u sameeyeen xarunta Muqdisho Fertility Center ku guuleysatay inay uur qaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada, kuwaas oo ka sheekeynaya xaaladooda markii hore iyo weliba xilligan waxa iska bedelay.
Waxaan daawo ka qaatay Muqdisho Fertility Center, Ilaahayna daawo iigu daray. Insha Allah waxaan u rajeynayaa bukaanada kale ee soo socdana inuu Ilaahay daawo ugu daro daawadooda, oona Ilaahay ka siiyo farxaddii ay muddo badan rajeynayeen meeshaas.
Marka meelnahii aan soo maray waxaa kamid ahaa dalka dibaddiisa inaan tegay Nairobi oo aan dhakhtar kula soo kulmnay, daawooyinna loo soo qoray. Marka wadan dibadda aad joogtidna oo aadan yacni waqti badan haysanin, qof wadan kale kasoo tegay aad tahay oo kharash badanna kugu socdo, ma kuu suurtagelayso waxyaaba treatmentiga u baahan tahay inaa heshid, oo ah in mar walba lagula socdo oo waqti badan lagu siiyo. Marka waxaan iskaga soo noqonay Xamar. Muddo markaa joognay kadib waxaan la kulanay Muqdisho Fertility Center. Waxay uga duwan tahay Muqdisho Fertility Center meelaha kaleete, horta waxaa qofka patientiga wuxuu u baahan yahay markuu dhakhtarka la kulmo in ugu horeyn waqti la siiyo oo waqti oo ku hadlo, yacni la dhageysto cilada uu qabo in la fahmo. Dhakhtarka Doctor Cabdiweli si gaara waxaan ugu hambaleynayaa in dadka uu siiyo waqti oo dhageysto cilada haysato. Talabaad, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dhakhtarkan aan ku jeclaaday waxay tahay privacy-ga. Qofka marka xanuun hayo wuxuu u baahan yahay meel uu ku hadli karo oo keligiisa lagu dhageysto.
Laba mid ayaa rabay inaan ku daro, ay tahay Doctor Cabdiweli oo markiisii hore oo markaan u imaanay patient ahaan aan maray waxyaabihii procedure kaliya kaaga baahnaa dhan, oo igu yiraahday qoysku wuxuu ka kooban yahay laba qof, ruuxa kalena waa inuu yimaadaa. Doctor Cabdiweli ma ahan oo Muqdisho Fertility Center ma ahan xarun keliya oo lagu daaweeyo dumarka infertilityga, maadaama qoyska laba uu ka kooban yahay, qofka kalena muhiim ayay u tahay inuu procedure-ka maro iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Midda kale oo Muqdisho Fertility Center ay uga duwan tahay xarumaha kale ayaa waxay tahay waxaa yaala baaritaano shaybaarkiisa dadka dibadda ay u aadi jireen. Ani baaritaanka hadda halkan liikugu sameeyey waa baaritaan inta badan dadka dalka Indiya ay u aadi jireen.
Ugu dambeyn, maamulka Muqdisho Fertility Center ayaa iyana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaruntan.
Xaruntan caafimaad oon furnay bishii saddexaad sanadkan 2020-ka. Dalkeena sida guud ahaan wada ognahayba ma leh qayb fertility ama lagula socdo dhasha dumarka. Su-aasha waxay tahay, fertility centerku maxay kaga duwan tahay goobaha kale? Fertility centerku inta badan waa wax u baahan dulqaad iyo samir ka wada imanaya dhakhtarka iyo bukaamadaba. Waxaan maanta aada ugu faraxsan dhammaan bukaamada dhinacyadeeda taagan inay ahaayeen bukaamo samir fara badan kusoo bixiyey waktigii ay dawadu socotay, ayna dawadoodii kala googoynin, ay si wanaagsan u qaateen. Dhakhtarku sidiisaba ciladunbu wax ka qabtaa, dhasha awlaadda Ilaahay baa bixiyey. Qofka bini'aadanka ee dumarka hadduu Ilaahay u dhammaystiro dumarnimadeedii oo ah inay waxanteedii leedahay, tuumbooyinkeedu u furan yihiin, makaankeedu caafimaad qabo, Ilaahay maadaama kaaniyaadkii dhasha oo dhan uu siiyey, xilaa dhashaba qofka dumarka way dhalaysaa. Waxaan u baahanta keliya ta in dulqaad la sameeyo. Muqdisho Fertility Center waxay la socotaa inta badan inaan ilaalino waxaa qofka gudihiisa ka socda, maxay sidee wax isku diyaarinayaan, ugxanteeda goormay diyaar noqonaysaa, goormay diyaar ayna noqonayn, goormay. Waxaa marka qaarkood dhacda inaad ogaato inaan qofkan bishan aan wax ugxaanaba diyaar u ahayn. Marka waxa ugu muhiimsan waxaan fertilityga adduunka oo dhan bay qabtaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.